Suldaan Maxamed Ibraahim Shire oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland oo waraysi khaasa ku siiyey Kalsan TV Hotel Starbucks ayaa bogaadiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka mashaariicda ay ka wada Somaliland gebi ahaantiiba. Suldaanka oo sidoo kale ka difaacay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka eeda uga yimid qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Dacarbudhuq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa oon bogaadin iyo hambalyo u dirayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland iyo jidadka, Cabdilaahi Abokor, iyo wasaaraddiisa oo wax muuqda oo qaranka ku suntan ka qabatay waddanka. Waxaan indhaa laga qarsan karin ka qabatay. Wasiirkaasi waa nin howlkara, waa nin shaqadiisa ka adag. Isagiyo waxaan halkan ka salaamayaa wasaaraddiisaba siduu waxqabadku ku qabtay Somaliland uu ka hayo, tu dhammaatay tu socotaba, ayaan aad iyo aad uga salaamaya. Anigoo Suldaan Maxamed Ibraahim Shiraa, anigu suldaankiisii baan ahay. Waxaanan xaal ka bixinayaa odayaasha ciidan sheeganayay oo ka soo hadlay degmada Dacarbudhuq oon ka arkay websaabadiiyo tiifiyada kuwa ka hadlaaya. Waxaasi waxaan leeyahay waa ceeb, wax lagu hadlana maaha. Weliba ninka ka hadlayay waa nin ugaas sheeganayay, ugaaskuna weliba ugaas cusub ah oonu isku danay jiilka dambaanu nahay. Dee noloogama baahna inaanu shaashadaa waxaa ka nidhaaye ummadda wixii qallooca inaanu miyarqab ku toosino weeye, laakiin shaashad inaanu isu soo taagnaa ceeb weeye. Annaga lafteeda shaabad bay nagu noqotay. Wasiirka iyo wasaaraddiisana xaal baan ka siinayaa anigoo Suldaan Maxamed Ibraahim Shiraa. Jiilka halkaa ka hadlayna waxaan leeyahay, war horumarka dalkaa ka xumaanina, la shaqeeya wasiirka. Wixii cabashee sheeganaysaana ka daya shaashadaha oo sidiisa. Cabdilaahi Abukar waa nin qaaliya, waa nin kuu imanaya, waa nin isku soo kaataagaya, waa nin aqoon-yahana dareemaya deegaanka ka soo jeeda. Waxaanu leenahay maanta laga bilaabo waxaayaan dub loogu arkan shaashadaha. Marka waxaanu ku leenahay bini-aadankana saa looma sii foqo ugaas. Arrintaasina waa kugu ceeb dhammaan macal dhaqanka, xaal deg dega ka bixi. Wasaaraddiisana waxaan ugu mahadnaqayaa horumarkay qabatay. Anigoo Suldaan Maxamed Ibraahim Shiraa waxaan leeyahay xaal deg dega ka bixiya isagii intaa ugaaska la socotay. Wax ugaas lagu bartay maaha. Ugaas iyo suldaan waa madax dhaqameed, inay kaca dadka yidhaahaan maaha. Waa dadkii dadka dejin jiray. Warkeennana aad baa loo sugaya baan ku leeyahay ugaas, maadaamaynu ku cusubnay madax dhaqameedka. Markaa meel haynagaga dhicine, waxaan ku leeyahay ka tanaasul hadalkaa, xaalna ka bixi, wasiirkana raalli geli, horumarka dalkana ha ka xumaanina. Waynu la shaqaynaynaa wasiirkeenna iyo qarankeenaba uu hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa ha daayo. Wasiirkeenna waynu la shaqaynaynaa Cabdilaahi Abokor, isna Ilaahay ha ka raali noqdo, horumarkiisana aakhiradiisa iyo adduunkiisaba Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanu leenahay anigoo afka madax dhaqameedka ku hadlaya, arrintaa xaal baanu ka bixinay wasiir.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.